Halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah. Su-aashan haddaan isku dayna jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan. B, magaalada B waxay noqonaysaa 1:27 PM, halka magaalada ay noqon doonto haddii aan liidmo 9-kii iyo 19 daqiiqo AM oo maasuwaxan barqanimo ama 23 daqiiqo.
Sax iyo qalad guddiga.
Su'aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Dhahar ay ka faa'iidaysanayaan, halo Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay su-aasha uga faa'iidaysanayaan magaalada B waktigeedu wuxuu noqonayaa 13-kii iyo 23 daqiiqo ama 1-dii iyo 23 daqiiqo 10 daqiiqo ee PM. Magaalada kale C wuxuu noqonayaa 14 saac iyo 23 daqiiqo ama u dhiganta 2:23 PM.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ay jawaabteeda haleeli waayeen, Dhaharna kama faa'iidaysan.
Abahay sac.
CM loo jiraa, laakiin cawada waxaan ku hayaa Cabdulow macalinka inas lug laabtay.
Lugow laabta.
Su-aasha markii degmada kusoo boodo dhimbilay arkoo sawaadee.
Feere. Lug maahe, lamadaba waa laabta cawada.
Haa, maxaa iska wadaa laakiin?
Waxau soo qotonsho ma taqaan cilmiga ugu dambeeya uu soo qori.
Inta naga dhaaftiin magaalada B iyo magaalada C. Magaalada B 88 dhigtaasay dhacdaa, saacadeeda sheeg. Magaalada C na 103ay dhacdaaye, dhigteedee labadiina kala qaata sheega.
C iyo B iyo S gaaris magaaladan Muqdisho la yidhaho waa mi horta. Mi waaye.
Aad iyo aad.
Mina waxay dhacdaa maqribkee qoraxdu dhacdaa.
Haa, weliba waana 7:21 camal miya mi.
Intay ka tahay?
Meeqa saac?
Waa 12 saac meelahaas.
Yaa idin warsadaha idinka? Idinka afur laydinma weydiin. Goormaa la afuraa laydinma dhihin idinka.
Magaalada C xanuunka xaa loo gey.
Ma taqaani dhig?
Yaa.
Dhig.
Qoraxda.
Dhig iyo dhig iyo lool.
Dhig iyo lool ma maqlin.
Waa kisee qoraxda walaasheed le waay.
Maya, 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 dhig iyo lool.
Haye Yaxye.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteeda guddiga ayaan ugu fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada ee Kismaayo ee jawaabteeda haleeli waayeen, Dhaharna ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteeda oo saxa waxay noqonaysaa magaalada B oo dhigteeda ay dhacdo 88, saacaddeedu waa 13-kii iyo 27 ama 1-dii iyo 27 daqiiqo oo duhurnimo. Magaalada C oo dhacda dhigta 103, ayaduna saacaddeedu waxaa waaye waa 0.43, oo macnaheedu uu yahay 6 saac iyo 43 daqiiqo oo saqda dhexe oo habeennimo ayay noqonaysaa. Mar kale haddaan ku celiyo, magaalada B oo dhacda dhigta 88aad, saacaddeedu waa 1-dii iyo 27 daqiiqo. Magaalada C oo dhacda dhigta 103aadna waxay noqonaysaa 12-kii iyo 43 daqiiqo ama 6 saac iyo 43 daqiiqo oo saqda dhexe oo AM ah.
Abahay.
Wariye Cabdullaahi codka mucjisa macalinkii bacdaa ka daran warqadda adoo fiirinayna su-aasha daliilaheeni aqoonta intaas ka keeni.
Aan ku warram, waa loo soo dhigay ma keenine, macallinkaa u soo dhigay shibiska Waxaan loo dhigin ma sheegin ninkaanu.
Haye.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh degmada Dhahar. Waa su-aasha afaraad ee degmada Dhahar, waana su-aasha toddobaad ee su-aalaha guud ee tartanka Dhahar. Dhegihiina fura. Xoog 1.2 kilo newton ah ayaa loo baahan yahay si loogu wareejiyo mashiin nuuca lagu duubo xargaha maraakiibta si loo helo xoog dibadeed 10 kilo newton ah looguna jiido burusinka. Burusintu waa bir laba godle ah, waa bir laba ganle ah oo lagu hakiyo dhaqaaqa gaadiidka badda sida maraakiibta iyo doomaha. Burusintu waxay ku leedahay dhakada sare bir u samaysan in ay wax wareejiso si loogu duubo xariga burusinta. Birtaas waxay leedahay gacan dhan 55 milimitir ah.
Xoog gudeedka lagu qaban karo waa 0.88 mitir marka laga fiiriyo udub dhexaadka. Haddaba waa maxay hawsha lagu qabtay xoog gudeedka si loo riixo burusinta fogaan dhan 15 mitir amin dhan 2 minid? Waana intee xoog makaanigeedka dhabta ah kaasoo loo yaqaano ema? Waana imisa xoogga makaanigeed ee idealka ah oo loo yaqaano ima? Waana intee efficientyga mishinka idealka? Waana intee efficientyga mishinka nuuca lagu duubo xargaha maraakiibta iyo awoodda lagu bixinayo xoog gudeedka? Jawaabta ku bixi hawsha iyo awoodda kilojoule iyo kilowatt. Mar labaad aan ku celiyo Dhahar. Xoog 1.2 kilo newton ah ayaa loo baahan yahay si loo ugu wareejiyo mishin nuuca lagu duubo xarkaha maraakiibta si loo helo xoog dibadeed 10 kilo newton ah looguna jiido burusinta. Burusintu waa bir laba ganle ah oo lagu hakiyo dhaqaaqa gaadiidka badda sida maraakiibta iyo doomaha. Burusintu waxay ku leedahay dhakada sare bir u samaysan in ay wax wareejiso si loogu duubo xarigga burusinta. Birtaas waxay leedahay gacan dhan 55 milimitir ah. Xoog gudeedka lagu qaban karo waa 0.88 mitir marka laga fiiriyo udub dhexaadka. Haddaba waa maxay hawsha lagu qabtay xoogga gudeedka si loo riixo burusinta fogaan dhan 15 mitir amin dhan 2 sikin 2 minid? Waana intay xoogga makaanigeedka dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama? Waana imisa xoogga makaanigeed ee idealka ah ee loo yaqaano ima? Waana intee efficientyga mishiinka nuuca lagu duubo xargaha maraakiibta iyo awoodda lagu bixinayo xoog gudeedka? Jawaabta ku bixi hawsha iyo awoodda kilojoule iyo kilowatt. Mar saddexaad aan ku celiyo Dhahar. Xoog 1.2 kilo newton ah ayaa loo baahan yahay si loogu wareejiyo mishin nuuca lagu duubo xargaha maraakiibta si loo ugu helo xoog dibadeed ah 10 kilo newton ah laguna jiido burusinta. Burusintu waa bir laba ganle ah oo lagu hakiyo dhaqaaqa gaadiidka badda sida maraakiibta iyo doomaha. Burusintu waxay ku leedahay dhanka sare bir u samaysan in ay wax wareejiso si loogu duubo xarigga burusinta. Birtaas waxay leedahay gacan 15 milimitir ah, 55 milimitir ah. Xoog gudeedka lagu qaban karo waa 0.88 mitir marka laga fiiriyo udub dhexaadka. Haddaba waa maxay hawsha lagu qabtay xoog gudeedka si loo riixo burusinta fogaan dhan 15 mitir amin dhan 2 minid? Waana intee xoogga makaanigeedka dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama? Waana imisa xoogga makaanigeed ee idealka ah oo loo yaqaano ima? Waana intee efficientyga mashiinka nuuca lagu duubo xargaha maraakiibta iyo awoodda lagu bixinayo xoog gudeedka? Jawaabta ku bixi hawsha iyo awoodda kilojoule iyo kilowatt. Waan filayaa Dhahar inaad su-aashaasi garateen ood ka jawaabi doontaan. Halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Su-aashan jawaabteeda isku dayna waxay noqon doontaa hadduu liidmo xawaaraha waxa weeyaan 3.38 mitir per second, halka fogaanta ay tahay 12.1 mitir, awooduna ay tahay 5.8 watt, tamar makaanikeedkana uu noqonayo 2431 kilojoule.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Dhahar ay ka faa'iidaysanayaan, halow Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, su-aasha waxaan uga faa'iidaysanaynaa xawaaraha ku dhex martay waxa weeye waa 0.4 meter per second. Sidoo kale fogaanta udhexaysa waxa weeye 420 mitir. Awoodda ay uga dustayna waxay noqonaysaa, awoodda ay uga dustayna waxay noqonaysaa 11.36. Hallo.
Jawaabta Dhahar.
Tartamayaasha mar aan ku celiyo jawaabta, ninko maasan, waxay noqonaysaa jawaabtu Uu ka dhex dusay wuxuu noqonayaa 1.4 meter per second. Sidoo kale fogaantuna waxay noqonaysaa 360 mitir. Awoodduna waxay noqonaysaa 2.36.
Waa tahay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee jawaabteeda haleeli waayaan ay haleeli waayeen, Dhaharna kama faa'iidaysan.
Mar haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi, jawaabteeda guddiga ayaan u fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose jawaabteeda haleeli waayeen, Dhaharna ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteeda oo saxa waxay noqonaysaa xawaaraha ay ku socoto xabadda kadib markii ay ka dhex baxdo jaajuurka ama bulkeetiga waa 100 mitir ber second. Fogaanta ay u jirto bartamaha markuu jaajuurku kor loo dalooliyo, loo laalaadiyo, xabaddana ay gasho kadib waa 0.1148 mitir. Awoodda ay uga dustay jaajuurkana waa 120 juul. Makaanikeedka isku beddeshay kul ahaanna waa 119.55 juul. Mar kale haddaan ku celiyo, xawaaraha ay ku socoto xabadda marka ay ka dhex baxdo jaajuurka waa 100 mitir ber second. Fogaanta ay u jirto bartamaha marka jaajuurka kor loo laalaadiyo, xabaddana ay gasho kadib waa 0.1148 mitir. Awoodda ay uga dustay jaajuurkana waa 120 juul. Tamar makaanikeedka ay isku bedeshay kul ahaanna waa 119.55 juul.
Waa tahay, waan filayaa labada degmaba inay meel ku qorteen oo aanay mar kale ka hoos bixi doonin. Daawadayaal, dhegeystayaal, intiinay dhexda kala soo qabsatay barnaamijka tartan cilmiyeedka ayaan caawa ku guda jirnaa. Waxaana tartamaya degmooyinka Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo degmada Kismaayo oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. Min afar su-aal ayaa weydiinay labada degmo ee tartamayey. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman, hase ahaatee markaana qadar yar oo dhextaal ayaan qaadanaynaa, kadibna waan soo noqon doonaa insha Allah.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Su-aalihii kale ayaan sii dhamaystiri doonaa haddii Allah wadaladu. Hase ahaatee markan Abaha iyo Cabdulle.
Cabdulle, haye.
Tartankii waa issoo guray, ramadaankii waa issoo guray, waqtigii waa isoo guray.
Aad iyo aad.
Adiguna waa isa soo gurtay.
Aad iyo aad. Ana awalan bilixdan jiriye, haddana markii oo inta lagu sii daro waa isii guri le. Ninkan waxaa isku dhahaa lool iyo kii maxasahay dhig.
Dhig iyo lool guryahaan ku ogeyna goormaa buuggal nooloo kugu
Cawada laakiin jaajuur adaan ku weydiiye khara umaleeyahay.
Qare ah.
Haa.
Bullakeeti waaye.
Ya.
Ar bullakeeti waa jaajuur haddaad baqan.
Yaxyow, laakiin baalukeetii xabadda xawaara ay ku socotay macalinka scientific maa gees kal ku jiri?
Maya.
See luu ogaaday degmooyinka waa kafee?
Maya.
Hey.
Xabad dhacday oo bullakeeti ku dhacda siday ugu dhacday macalinka xaabara mooryaan mau ahaa jiray.
Ha. Ha. Waaba ka cabsadibo bulkeeti in isku dhakanayo.
Bulkeeti waa soo lalaadee dee, xirigaa ku xirnaa.
Geli kara marka asaa ridi.
Xirigaa ku xirnaa.
Ya.
Saa xabad.
Ya.
Shub haddii la keeni lahaa ka hor meesha.
Xabaddu ma aakay ka soo dhacday, ma faalay ka soo dhacday, ma toobsanay ka soo dhacday, BM may ka soo dhacday, hoobiye may ka soo dhacday, xabaddaas waxay ahayd Yaa.
Bibi bibi shay. Bibi shay.
Bishee.
Bibi shay, bibi shay khoriilaahi.
Beebeeshe maad ka wadaa? Ara bishe.
Marka jaajuurka kor loo laalaadiyaa la yidhi.
Bulkeetigi.
Kor ku soo laalaade.
Lasoo laalaadshay amase kor loo laalaad loo taago?
May, koraa loo soo laaday, xirigaa lagu xirayaa.
Laga soo laalaadiya.
Haa.
Looma laalaadshay.
Tuba ma isku xiriyaa misgeed?
Ya, okay.
Day.
Warafka ku xidhay.
Wax kalaan idiin haya.
Haye Cabdulle, maxayse?
Horta waa aragtiinoo bishii waa dhammaad.
Haye.
Waa lasoo soomay.
Haha.
Khayrkii mahu u badnayna haddaa lagu jiraa.
Haye.
In khayrkaas laga faa'iideysto oo sekooyinka layska baxsho, Sakaatulbedinka layska baxsho, ciidaha la ciideysto, dadkan waxba haysane agoonta iyo dadka rayidka ahoo haddii Alla kuu qaxootiga ahoon waxba heli karin in loo kaalmeeyo oo laga ajir raadsado aa la rabaa, in layska fafadhiya maaha.
Haye.
Adiga marka walaxaan kugu arka ayaamahan dhar iidahaad ilmaha u soo gedayso waa maqla.
Haa, cambuuryaal oo hudheelisahay.
Huudhay mau ahay kuwaan deriskaaga labada cunugoo galabta albaabkaaga ku ooyeysa maxaad ka hadlaysa?
Haa. Haa. Wax ma ka haleyni, laakiin anaa ku sheeg wixii ka haleeyey. Wadaadka oo dhali afar xaasas qabaa, waxna ma haysto.
Hadduu qabo haye,
Marka anina waa ogtahay Cabdulow, magaciisa hal qowsaa nahay. Marka kastii hele usigii maxas afar xaas u guursada haddii tabartiis maxas uu fah.
hata kaa adiga asaga tabartiisa ha ku qabsada.
Haye.
Afarta xaas hadduu guursaday waa u bannaanta.
Haa. Wax la siiyas rabaa.
Waxa la sii hayo wixii Ilaahay u qoondeeyo sii haahe.
Hee.
Adigu waxaan ilmahaaga Ilaahay kuugu soo qoondeeyood siiyow hayso.
Haa.
Dadkan tabaryarada ee danyarta ee masaakiinta ee albaabkaaga joogjoogay, qaarna og yihiin ay ooyayaan, qaarna ay dareensan yihiin inaad wax haysatood ilmahaaga quruxsa hayso, wax uma tartido wax kama siisido.
Haa. Haa. Ma waa siiha, waa siiha, waa siiha Cabdul, waa siiha.
Goormaad siihe? Goormaay ciidda markii la gaaraa?
Maya, bisha dambo, Shacbaanka dambo.
Bishay dambe. Niyow midaan kuu sheego, meeshaan in laysu gargaaraa la rabaa.
Hayib. Ma waa gargaarayna insha Allah.
Xabad ha noo gargaarina, xaafadda nooga guurniyo.
Ya.
Haddaadanba masaakiinta wax sii hayn oodan agoonti taageerayn oodan waxgal ahayn oo ilmahaaga waxaad siisa aadan deriska u oggolayn, xaafadda nooga guurniyo.
Haa. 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 Waa siyaa Cabdul, bes waa soo tooba keen ani, bes waa masaakiin leh hadda kabacdi iu ogtahay makastii.
Niyow idaanna waa kugu nacnay. Horta kaala daamanka maa ku xanuuna marka leeda
Hadda waxaa isoo gaari buflumulu.
hay dhihin ookiyaalahaasaan kugu jabaa ima taqaan.
Maya.
Hoy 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 hoy, sadaqadani iska dhiib, Ilaahayna ka cabso, masaakiinta u kaalmay, ciidul sekada iyo haddii Alla kuu iska bixi baa yaa
Bisraal waa dhiibaa sadaqo. Waa ka cabsaa. Haa. Marxab iyu waxaa leeyahay. Haye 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 haye, marxaba.
marxaba saxadhe.
Marxaba.
Mar dambena faliic hay dhihin oo yaanan fuqa koro kaa jebin.
Maku dhahay, maku dhahay, bes waay.
Waa tahay Oday Cabdulle iyo Abaha aad u mahadsan yihiin. Su-aalihii ayaan dhamaystirayna, hase ahaatee aan hubino labada degmo inay markaan khadka xaadir ku yihiin. Halow Kismaayo, Kismaayo halow. Waa tahay, waan kusoo laaban doonaa. Halow Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waad mahadsantihiin, aan dib ugu laabato Kismaayo. Halow Kismaayo, Kismaayo halow. Waa tahay qadar yar. Waa tahay Abaha, Abaha.
Waxaa cawada oo yaab leh ee labada degmo uu culus waa sida ana qiyaasahay intay tartanka socday.
Ha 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 ha.
Su-aalahana waxaa ka dhigteen dhimbil.
Ko
Markii ku boodaan codkana waa jooga dhufees ku jira, mogtahay, macalinkana aagas ku jiraa, haddan waa ushukuloosaa su-aalihii dhimbil lay qabsanoy waa deenoyin.
haye haye.
Marka ani Cabdul oo shib ah oo Dhaar iyo Kismaayo kala haysano awasee waa Cabdul.
Cawada qayladaan waa gaabata, laakiin warkaan yaa bata.
Haa, maxaa? Haa.
Waa tahay Kismaayo markaan aan hubino. Halow Kismaayo, Kismaayo halow, halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa tahay, si fiican noo maqashaa soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aalihii ayaan sii dhamaystiranaynaa, markaa Dhaharna aan hubiyo markaan idin ku jirta. Halow Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waad mahadsan tihiin, su-aalihii ayaan sii dhamaystiraynaa. Su-aashan waxaa iska leh degmada Dhahar, waa su-aasha shanaad ee degmada Dhahar, waana su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee tartanka. Dhahar, dhagihiina fura. Maamada ah ayaa waxa ay soo gashay xafiiska dhakhtarkeedii iyadoo ka cabanaysa murqihii oo aad uga jilcan, lafa xanuun iyo timaha oo aad uga daata goorta ay shallaysanayso. Dhakhtarkii ayaa wareystay maamada waxa ay cunno ahaan u qaadato. Maamadii waxa ay tiri: subaxdii waxaan cunaa qamadi, qadadii waxaan cunaa qudaar, cashadiina digir. Dhakhtarkii ayaa taladan siiyey: quraacda qamadiga digir ku darso ayuu yidhi, qadada qudaarta bariis ku darso, cashada digirta bariis ku darso, isbuuc kadibna igu soo laabo. Isbuuc kadib maamadii oo dholo caddaynaysa ayaa dhakhtarkii u timid. Haddaba waxaad sheegtaa maamada waxa ay borotiinada dhismahooda dhammaystiran oo ka maqnaa cunadeedii hore. Mar labaad aan ku celiyo Dhahar. Maamada ah ayaa waxa ay soo gashay xafiiska dhakhtarkeedii iyadoo ka cabanaysa murqihii oo aad uga jilicsan, lafa xanuun iyo timaha oo aad uga daata goorta ay shallaysanayso. Dhakhtarkii ayaa wareystay maamada waxa ay cunada cunno ahaan u qaadato.
Maamadii waxay tiri subaxdii waxaan cunaa qamadi, qadadii qudaar, cashadiina digir. Dhakhtarkii ayaa taladan siiyey: quraacda qamadiga digir ku darso, qadada qudaarta bariis ku darso, cashada digirta bariis ku darso, isbuuc kadibna igu soo laabo. Isbuuc kadib maamadii oo dholo cadaynaysa ayaa timid. Haddaba waxaad sheegtaa maamada waxa ay borotiinada dhismahooda dhammaystira oo ka maqnaa cunadeedii hore. Mar saddexaad aan ku celiyo Dhahar. Maamada ah ayaa waxa ay soo gashay xafiiska dhakhtarkeedii iyadoo ka cabanaysa murqihii oo aad uga jilicsan, lafa xanuun iyo timaha oo aad uga daata kolka ay shallaysanayso. Dhakhtarkii ayaa waraystay maamada waxa ay cunno ahaan u cunto ama cunno ahaan u qaadato. Maamadii waxay tiri subaxdii waxaan cunaa qamadi, qadadii qudaar, cashadiina digir. Dhakhtarkii ayaa taladan siiyey: quraacda qamadiga digir ku darso, qadada qudaarta bariis ku darso, cashada digirta bariis ku darso, isbuuc kadibna igu soo laabo. Isbuuc kadib maamadii oo dholo cadaynaysa ayaa timid. Haddaba waxaad sheegtaa maamada waxa ay borotiinada dhismahooda dhammaystira oo ka maqnaa cunadeedii hore. Waan filayaa Dhahar inaad su-aashaasi garateen ood ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Dhahar. Halow Dhahar. Dhahar halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay su-aashaas uga jawaabayaan iyagoo isku duuban oo aada uga soo fiirsaday. Su-aashaas waxay noqonaysaa
Dhahar, jawaabta.
waxay noqonaysaa 10 garaam.
Sax iyo qalad guddiga.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Waa tahay haddii Kismaayo ay ka faa'iidaysanayaan. Halo Kismaayo. Halo Kismaayo. Halo Kismaayo. Waa tahay Kismaayona khadka ayay ka maqan yihiin. Waxaan hubinaynaa sababta ay khadka ugu maqan yihiin inay tahay cillad iyo inay tahay khalad kale oo jira. Markaa waxaan rajaynaynaa in markaasi lagu guuleysto in Kismaayo dib loogu soo celiyo khadka telefoonka.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Waa tahay Kismaayo khadka ayay dib ugu soo laabteen. Hase ahaatee sida sharciga u qoran tartanka, mar haddii jawaabta lasoo haleeli waayo oo degmo la weydiiyo su-aasha, su-aasha kalena jawaabteeda loo gudbiyo degmada kale ee aanay markaasi khadka ka baxaan ama uu ka go'o, waxaa sharcigu yahay inaanay wax ka faa'iidaysi ah loo gudbin. Hase ahaatee Cabdullah Codka ayaan ka codsanayaa inuu markaasi jawaabta su-aashaasi inoo sheego.
Su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay dhinaca Dhahar, su-aalihii xaqa ay u lahayd ee jawaabteeda haleeli weysay, Kismaayona ka faa'iidaysigeedii uu khadka uu ka maqnaa, sidaa daraaddeed annagoo ilaalinayna sharciga Kismaayo wax ka faa'iidaysa ma leeyahay, waa sida uu sheegay. Jawaabta su-aashaasina waxay noqonaysaa 15.75 garam. Mar kale haddaan ku celiyo, waa 15.75 garam.
Waa tahay aad u mahadsan Cabdullahi Codka. Qadar yar oo dhextaal ayaa qaadanayna.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Dalkeena nadaafadiisa daryeelka nafteena weeye. Dalkeena nadaafadiisa daryeelka nafteena weeye.
Haddii annagu aan dalkeenna nadaafaddiisa ka shaqayn weyno, cid nooga shaqaynaysa male. Adduunyada kama sugi karno inay qashinka jidadkeenna yaalla naga qaadaan. Inaan qashinka kor marno annagoo dad Soomaaliyeed oo magaalada dhex deggan, runtii waxay sheegaysaa inaan annagu isilowno.
Inuu qashin dego hortaada digniinka qabo foge. Inuu qashin dego hortaada digniinka qabo foge.
Waa inaan waddankayaga nadiifinaa, waa inaan u dadaalaa. Maanta keliya maaha, asbuuc walba ama bil walba waa inaan hal mar u soo baxnaa oo nadiifinaa.
Bukaan soo daahiriyo cudurrada kagoon bixi durbabaa ubadka ka qaada. Sixada deegaanka iyo.
Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo.
Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadeen nadaafadeeda u wanaagsan yahay, degmadeen u wanaagsaneen.
Astaanta dhextaalka qaadanay waxaanu ku mashquulsanayn inaanu markaasi xalino cilad dhinaca teleefonka oo soo food saartay degmada Kismaayo oo ka mid ah tartamayaasha caawa ka qaybgelaya tartan cilmiyeedka. Hase haatee waa lagu guuleystay. Markan aan hubiyo khadka telefoonka inay ku jiraan Kismaayo. Halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waad mahadsantihiin. Halo Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waad mahadsantihiin adinkana. Su-aashan waxaa iska leh degmada Kismaayo. Waa su-aasha toddobaad ee degmada Kismaayo, waana su-aasha 14aad ee su-aalaha guud ee tartanka. Kismaayo, dhegeyna fura. Muxuu noqonayaa dhaqsaha dhexgalka ee neefta oxygen markii loo eego kan hydroginta haddii xaaladahooda isku mid yihiin? Haddaba isticmaal xeerka Graham ee isdhexgalka neefaha. Mar labaad aan ku celiyo Kismaayo. Muxuu noqonayaa dhaqsaha dhexgalka neefta oxygen markii loo eego kan hydroginta haddii xaaladahooda isku mid yihiin? Haddaba isticmaal xeerka Graham ee isdhexgalka neefaha. Mar saddexaad aan ku celiyo Kismaayo. Muxuu noqonayaa dhaqsaha dhexgalka ee neefta oxygen markii loo eego kan hydroginta? Haddaba xaaladahoodu haddii xaaladahoodu isku mid yihiin, haddaba isticmaal xeerka Graham ee isdhexgalka neefaha. Waa filaya Kismaayo inaad su-aashaasi garateen ood ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa dhaqsaha dhexgalka ee oxygeenta waxaa waaye 1 la hoos dhigay 4 marka loo eego ka hydrogenta.
Sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Dhahar ay ka faa'iidaysanayaan, halo Dhahar.
Qaranka.
Jawaabta.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta Dhahar.
Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay su-aasha uga faa'iidaysanayaan hydrogen baa waxay 4 jeer ka dhaqsiya badan tahay oxygen marka loo fiiriyo xeerka Graham.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee jawaabteedii haleeli waayeen ee ka faa'iidaysaan ugu tallawday dhinaca iyo degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, tartamayaashooduna kama faa'iidaysan.
Mar haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi, jawaabteeda guddiga ayaan ugu fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada Sugayeen samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, waxaanu idinka raali gelinaynaa in degmada Kismaayo oo su-aashii la weydiiyey ay si saxa uga jawaabtay aanu ku sheegnay in ay khalad uga jawaabeen. Hase haatee Cabdullaahi Muxudiin codka ayaan siinayaa su-aashaasi Kismaayo say uga jawaabtay iyo sida saxda ay tahay iminka.
Waa Yaxyow, sidaad u sheegtay ciladaha dhinaca teleefonka oo maqalka reer Kismaayo oo aad iyo aad noogu yaraa. Malaha waxaan u filayaa inay caawa roobab ka jiraan Kismaayo. Ayaa su-aashii ay ka jawaabtay oo ah su-aashaydii toddobaad oo ahaa su-aashii ugu dambeysay ahna su-aashii 14aad oo maqalkeedu nagu xumaa, ayaa markaan dib u baarnay waxaan ogaanay in Kismaayo jawaabtaasi ay si saxa u bixisay, Macallimiintana dib loo wacay.
Macallimiinteeda dib loo wacay.
Sidaa daraaddeedna jawaabta ay bixisay Kismaayo wuxuu ahaa 1 hoos dhigay 4, waana sida sax ah, waana 1 hoos dhigay 4.
Waa tahay Cabdullaahi Muxudiin oo codka aada u mahadsan yahay intaas.
Dhibcaha u dhig Cabdil.
Cabduldhibciha libaana.
Kismaayo lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysan ood ka shaqayseen ood sheegteen oo qurqurux badan weynaan ku soo duubayoo shaal ah kowdha, korkana waxaan ka soo saaray camaamad.
Salina ugu dar.
Salliga lagu tukadana waa soo saaray, qalina waa soo kor saaray, xaasho waa soo tuuray, waxaan soo dhigay intaan dhignaa.
Watorta.
Waa socdeen, waa haadeen, waxay ku dhaceen warshadii hilibka ee hore ee Kismaayo. Kismaayo lama dhibco.
Waa tahay oda Cabdulle iyo Abaana aad u mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal, dhegeystayaal, min toddobadii su-aal ee aan weydiinay labada degmo ee caawa tartamaya ee kale ah Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Kismaayo oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. Goor dhow natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa, hase yeeshee qadar yar oo dhextaala.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, Saaxiibada na sugayeen samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Tartankii caawa dhex maray labada degmo ee Dhahar iyo Kismaayo oo ah semifinal ama afar dhamaadka ayaa markan Cabdulaahi Muxudiin codka ka codsanaya inuu natiijooyinka sida loo kala dhibco badnaa ama dhibcaha loo kala helay inuu la faahfaahiyo.
Yaxyow, waa kulan aad iyo aad u adkaa caawa oo Kismaayo iyo Dhahar dhex maray. Marka aan fiiriyo degmada Dhahar oo su'aalaha lagu hormaray, toddobadii su'aalood ee sida tooska loo weydiiyey xaqa u lahaayeen, waxay si toosa uga jawaabeen su'aashii koowaad iyo su'aashii labaad. Su'aasha saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad iyo toddobaadba waa ay khaldeen. Sidaa daraaddeed Dhahar su'aalihii tooska ahaa oo labad ay ka jawaabeen afar dhibcood ayay ku heleen, wax ka faa'iidaysi ana ma aysan helin. Kismaayo afar dhibcood aan dhehe, Dhahar afar dhibcood ayay sidaa ku yeelatay. Degmada Kismaayo oo iyadoo horyaalka difaacanaysa, toddobadii su'aalood ee sida tooska loo weydiiyey xaqa u lahayd waxay si toosa uga jawaabtay su'aashii koowaad, lixaad iyo toddobaad, oo waa su'aalihii ay xaqa u lahayd. Saddexdaa su'aalood ay toos uga jawaabtay, waxayna qaldeen afartii su'aalood oo kale, waa iska qaldeen oo kama aysan jawaabin. Sidaa daraaddeed waxay meeshaa ku heleen lix dhibcood, laakiin waxay ka faa'iidaysteen su'aashii lixaad oo degmada Dhahar soo hareer martay oo taariikh ah ayay si toosa uga faa'iidaysteen. Kismaayona sideed dhibcood ayay sidaa ay ku heshay, waxaana ay ciyaarta ama kulanka fiinalka ah u soo gudbay degmada Kismaayo oo iyadu sanadka hore ku guulaysatay. Dhaharna waxaan filayaa inay iyaduna kaalinta saddexaad ay u tartami doonto labada degmo.
U tartami doonto habeen dambe yaa dhelaya habeen dambe horta isku dhacayaan Dhahar haddii labada habeen dambe labada
Habeen dambe waxaa habeen dambe waxaa ciyaari doona ama kulmi doona laba degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waa degmada Yaaqshiid iyo weliba degmada Xamar Jajab ayaa kulmi doona. Labadaa degmo midii laga soo adkaado ayay Dhahar ay la kulmi doontaa ee kaalinta saddexaad isu arki doonaan.
kaalinta saddexaad is arki doona. Waa tahay, la arki doona habeen dambe cidda badisa iyo ciddii kaalin saddexaad u soo gudubta. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka caawa oo ay ku tartamayeen degmooyinka Dhahar iyo Kismaayo. Barnaamijka dhinaca tabinta waxaa igala qayb galay Cabdulaahi Muxudiin Codka, bajaajiladuna waa aabaha iyo Cabdulle, kaamirada waa Naseexa Cabdijaliil, Cabdulaahi Cali Siicako, Daadir Hanuun, farsamada raadiyaha waa Fahad Cabdigeelle, farsamada telefishinkana waxaa inoo fadhisay Xayaad Cajab, Axmed Nuuridiin, Maxamed Cabdixakiim Bunka.